Waa iga ogaysi.
Bashiir Ciraale. Waxaan ka mid ahay, waxaan ahay muwaadin u tartamayey booska guddoomiyaha komishinka degmada Burco. Waxaana runtii dhacdadaasi waa dhacdo jirta runtii oo tacaddi runtii dee aan lagu sameeyey positionka dadkii tartamaya aan ka mid ahaa oo soo baxay. Dabeedna waqti kadib uun lay sheegay in cid kale la qaatay, anigoo la yeedhay oo commissionku ii yeedheen oo yidhaahdeen hawshaa waad ku guuleysatay. Wallaahi niyahow, runtii imtixaanka waxaanu galay 21-kii bisha, maalin Arbacaa baanu galay. Interview buu ahaa, laba interview bay ahaayeenoo qoladan commissionka iyo qolada xusbiyada task forceka loo yaqaano ayaa qaybta hore lahaa. Weliba qolada xusbiyada su'aalaha markaa lahaa oo dadkan muwaadiniinta tartamayay weydiinayey. Gobollo badan baanu ahayn. Gobolka Togdheer qayb buu ka ahaa, positionkaasa ka banaanaa degmada. Markaa qaybtaa markii laga gudbo, commissionkaa si directiya su'aalihiisa caadiga ahaa u weydiinayey muwaadiniinta tartamaysay. Markaa aniga maalintaa markaanu galay arbac khamiistii oo 22 bishu ahayd, 3-dii galabnimo, abaar 3-dii galabnimo ayaa commissionku ila soo hadlay. Xafiiska wuxuu ii sheegay in aan guuleystay oo ka guuleystay tartamayaashii, aan booskaa ku guuleystay. Waxa markaa de way soo hambalyeeyeen, waxayna ii sheegeen booskaa inaad ku guuleysatay. Waqti ka bacdi qolada inanka HRM-ka jooga ayaa ila soo hadlay. Waa xubin komishineera sida ii xaqiijiyey, waa komishinkii doorashooyinku yidhi, komishinkii doorashooyinka ayaa kula soo hadlay. Maan hayaa guddoomiyeyaashii kale ee gobollada. Waan kuu sheegay gobol maan ahayn, gobol qura maan ahayn, laakiin gobollada positiona ayaa ka Saaxil baa ka mid ahayd, Sool baa ka mid ahayd, Sanaag baa ka mid ahayd. Marka ninkii oday guddoomiyihii gobolka Sool baan wada joognay, isku lambar baan soo garaacay oo aan saacaddaa 3-dii galabnimo marka soo tukaday oo intaan eedaanka ayaan ugu tegey hudheelkiisa annagoo wada fadhina oo aan kursisaa ugu fadhiistay oo aanu sheekaysanano oo howlo gaara ka sheekaysanano ayaa lagu soo dhuftay. 3 minid kabacdi baa anigana laysoo garaacay, isku lambar buuna ahaa. Dee cadeymihiisiina de runtii waa wax lasoo bandhigi karo. Waad guuleysatay, gudoomiyaha soo Bashiir Xasan Jaamac ahaa, waad guuleysatay, waxaad ku guuleysatay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee degmada Burco. Marka hambalyo, dee waynu isu imanaynaa, waana doolinayna xafiiska insha Allahu tacaala. Halkaasuu hawsha dhigay runtii. Marka waqti ka bacdi 9-kii subaxnimo oo dambe, waqti muu jirin, waa la baxayay, gobollada loo baxayey. 9-kii subaxnimo ayaan anigu aan ka soo kacay huleelkan deganaa, waxaan imi komishinka doorashooyinka abaara 9-kii iyo 40. Ina isla lambarkii inankii waan garaacay. Wuxuu guri, "Bashiirow, bal yaro sug adigu haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala." Waan iska noqday, dibadaan ku noqdo, waa iska soo hawlahaygaan iska qabsaday gaarkaa. Duhurkii markii la tukaday ayaan dib u soo garaacay anugu xafiiska soo socda. Wuxuu guri, "Waan baxay, xafiiskii waan ka baxay, laakiin yow komish waxaa ku haysta qolada xusbiyada adiga ku haysata." Marka gudoomiyihii saxaabtii kale tartamaysa gobollada kontraagii way qaateen, subaxnimadka ay u qaateen. Marka waxaan arkay in dee anigii uun aanan weli aanay soo gaarin kontraagaasi. Sidaan marka kontraagayga u qaatay wixii dee hawlahaa iga yaalay komishinka ayaan aan igu yidhi, hawshaa waxaa ku haysata qolada xusbiyada ku haysta. Xusbi may sheegi kartaa? Maya, xusbi kuma sheegi kartaa, xusbiyada ku haysta, igu yidhi. Halkaa markii maraysay waan iska rawaxay, horeerkaygii baan tegey. Qoladii xusbiyada oo dhan oo dee runtii arrintaas igu yar adkayd oo dee xusbi layma sheegin, hebel layma sheegin, meel gaarahoo hawshu tala layma sheegin. Xusbiyada oo dhan baan markaan garaacay. Xusbiyadii oo dhan markaan garaacay, waxaan isku dayey inaan xusbiyadii dee ka war doono, warkii ka doono. Qoladaas runtii aan garaacay oo dee jaranjaro oo dee qoladii gobolkayga ayaan dee runtii garaacay, dee aan la barakahayay. Markaa qoladii waxay ku bal ku soo celinaa ni od bari adigu casaradii ilaa casarkiiba warkii waan helay in xusbiyadu aruur iska bari yeeleen oo idhahdeen, "War hawsha anagu shaqo kuma lihin, waanu ku sii deynay, waa tartantay, waanu ku sii deynay, waxaanu xog iyo xaal toona anu kama hayno." Waan ogaaday dee inaan xog iyo xaal runtii aanay ka haynin. Waqtigaa ka bacdi oo ay shabaar shantii tahay oo aan komishinka doorashooyinka anigu kusoo socdo, Qof muwaadin asxaabtaa baa ila soo hadlay, telefon baa igu soo dhacay, telefonka waan qabtay. Wuxuu yiri wanyaha guddoomiyihii oo dee habeenkiina anigu dee dadkii hambalyeynayay soo hambalyeynayay ka mid ahaa ee dee telefonka ii soo diray. Waxa uu yidhi waniyow dee qof inan muwaadin oo kale ayaa komishinkii leeyahay guddoomiyaha degmadu ku guuleystay, uu sawiradiisa lasoo dhigay baraha bulshada, media lasoo dhigay. Marka anuma ogi baan ku idhi, hawshii waan la yaabay. Yani komishinkiina markaa war kama helin oo warkii ilaahay xusbiyuun baa ku haysta, war kama helin. Meel laga haystaan xusbiyaduna way iska bari yeeleen, meel laga haystaan runtii dee maan helin. Markaa wararkii wuu igu baahay, waa yaabay oo runtii dee waa fajcishay igu noqotay. Walaal waan la xidhiidhay, laakiin aniga telefonka igamay qaadin, cid kalaan u diray oo hawsha aan kuri barbar la xidhiidha. Markaa isla adigu maqribkiiba waxaanu helay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ciddii ay wada xidhiidheen oo uu leeyahay inankaa xusbiyadaa reebay ee anigu maanaan reebin. Waan garaacay anigu telefonka, waan isku dayay inaan garaaco isagii inankii kaleba, qoladii kale iga soo garaacaysay, maadaama telefoon badan aanan ka haynin waan garaacay. Markaa waa iga qaban waayeen. Qoladii kale aan u diray ayaa u sheego, xaqiijiyo, yidhi inankaa waxaa reebay qolada xusbiyada ayaa reebtay oo qabsatay, laakiin anagu maanaan qabsan. Wuxuu xaqiijiyey oo aanu caddaysiisa haynaa imtixaanka isaga ugu sarreeyey, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ayaa xaqiijiyey imtixaanka isaga ugu sarreeyey, laakiin xusbiyadaa qabsaday, inankaa xusbiyadaa qabsaday. Xusbiyadu maadabay qabsadeenna inankii ku xigay ayaanu qaadanay, warka sidaan ku helay ee guddoomiyuhu yiri. Marka ciddii macal anigu waxaan ogaaday macalinaan ciddii igu xigtay dee la qaadan oo inankii igu xigay dee wuu nool yahay, wuu joogaa oo dee waad waqti kasta waad heli kartaan, lama qaadan inankan. Dee inan kale oo dee magaranaysaa dee tartamayaashan ka mid ahaa ayuu ahaa, laakiin dee boosuu ku jiray oo dee inuu kii igu xigay ahaa inuun baan xaqiijinaya uun ahayn oo inankii dee igu xigay ee markii hore warka ku soo gaadhay la yidhi inankaasu ku xigay, dee wuu joogaa isagu oo dee wuu noo xaqiijiyey inuu yidhi inuu booskaa isagu aniga igu xigay oo qofkii la qaadan lahaa xaqa u lahaa. Dee anigu haddii lagaba takhaluso si sifo kastaba laga takhaluso, inankii la qaadan lahaa dee qofka igu xigu buu ahaan lahaa. Laakiin waxaan ogaaday inaanu maal marka la leeyahay nidaamka marka la eegayo institutionkan waa institution madax bannaan, waa institution ballaaran marka la eegayo ummadda Somaliland oo dhan. Commissionku waa dee hay-ad ballaaran weeye oo ummadda oo dhan dhex u ah runtii. Cidda ugu badan ee horta hawshan maxaan sheegay tacadiga dee geysatay waa guddida doorashooyinka, especially khaas ahaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka wey. Waayo isagaa haystay dee waxa weye awoodda lahaa, isagaa waxa weeyaan lahaa maxaan sheegay dee commissionka, odaygii commissionka ahaa, isagaa odaygii dadkan tartamayay dee siroolihiisii runtii ahaa. Marka waxaan xaqiijinayaa inuu guddoomiyaha inay guddida doorashooyinku kow tacadiga kow ka tahay. Muwaadin soo baxay oo tartamay oo qalinkiisa ku tartamay oo aan qabiil ku tartamin oo aan qof maxaan sheegay qof soo galagalaysan oo aan sallaan kale soo marin oo tartamay oo wixii uu xuquuq lahaa la duudsiiyey oo cid kale la siiyey, cidda geysatay waa guddiga doorashooyinka. Waxaanu dee jira oo dhici karta in dee culaysyo kale ku yimaadeen oon dareensannahay, laakiin cidda go'aanka gaari lahayd ee hawshaa anaguna aan ku aaminay iloomaanaan tartanin haddaanu moodanay inay dee cidi meesha cidi ku shaqaysanayo ummadday u dhaarteen. 4 bilood baa laga joogaa maalintay dhaarteen, ilaa 3 bilood baa laga joogaa. Ay lahaan waxaa nagu wallaahayaa inaanu dhex u nahay ummadda Somaliland iyo tartamayaasha. Dadkii tartamayey ugu shaqadii ugu horreysay ee ummadda lagu aaminay ama komishinka lagu aaminay waxay waa shaqadii ugu horreysay ee qabteen bay muwaadiniinta inay kala saaraan gobollada oo bosishinadii bannaanaa ay kala saaraan. Hadday taa ku fashilmeen, waxa cad waxa su'aal dee imanaysa, su'aal la gelinaya, sidee uga bixi karayaan ummad dhan oo 4 milyan iyo 3 milyan iyo mudadan 3 milyan iyo dheeraada ama 4 milyana u codbixiyayaala iyo dhowr iyo toban urur oo tartamaya oo cadaalad u baahan, oo u baahan in cadkooda la hubiyo, u baahan in maxaan sheegay la ilaaliyo, maxaan sheegay sirtooda la ilaaliyo, u baahan in maxaan sheegay xuquuqdooda muwaadinimo iyo xuquuqdooda siyaasadeed ba la ilaaliyo. Siday ugu garsoori karaan? Runtii waa wax runtii la isweydiin karo. Anigana runtii aad runtii iigu maskaxdayda ugu weynaatay. Way dhici kartaa cid culaysyada inay meelo kale waan tuursanahay in culaysyo ku yimaadeen oo dad dee saameyn ku leh siyaasadda Somaliland ay culaysiyeen oo ay aan dareemayo inay ku jireen wasiirro deegaankayga ah, aniga deegaankayga ka soo jeeda, inay ku jireen oo culaysiyeen hawshaa, culays siyaasadeeyeen, oo laba inan oo tola oo xigaala oo ilmaadeera oo aan waxba dhibaato la isu dhex dhigay oo midna la gumeeyey, Midna gacanta la qabtay runtii waa arrin aad runtii waan isweydiiyey, xusbiyadana waan weydiiyey. Su-aasha aan bulshada uga tegey ayay xusbiyaduna qayb ka yihiin. War sidaad ugu kalsoonaan kartaa commission ama koox garsoorayaala oo dad muwaadiniina oo tartamaya xaq iyo xuquuqdoodii kala siin kari waayey, sidaad ugu masiiri dhan oo siyaasadeed ama masiir dhan oo siyaasadeed oo xusbi leeyahay oo nin hanli leeyahay? Aniga positionka waa position yar oo gobol oo position halaabadiisa iyo hawshiisu kala badan tahay oo halaabadiisu ka yar tahay hawshiisa ka yar tahay runtii. Laakiin marka la sheegayo stakeholders, dadka ah ee daneeyayaasha ah xisbiyadu, hawshan issue-gan issue ka ballaaran bay runtii hawshan dee ka leeyihiin oo guddida ay ku lahaan lahaayeen. Certified saad ugu noqon kartaa waa su-aal u taala xisbiyada. Eedda intaa leege guddoomiyuhu saaray oo aan runtii ilaa maantana xisbiyadu runtii aanay ka jawaabin eedda intaa leeg runtii oo ah guddida doorashooyinka, eedda guddoomiyahooda ka timi ee xisbiyadaa ku reebay xisbiyadii inay eedda intaa leeg runtii dee iyagoo arkaya ay ka aamusaan. Runtii waa su-aal aynu uga tegayno: sidaad ugu kalsoonaan kartaan laba muwaadiniinka kala saari kari waayey inuu intaasoo urur ama intaasoo xisbi uu kala saaro garsoor runtii? Xaqiiqda jirta waxa weeyaan horta hawshu way dhammaatay oo wuxuu ahaa waqtigu waqti waxba kama noola hawshii positionkan already inankii iyo shaqadii iyo hawshii waa lagu guda jiraa. Guddiduna waxaa shaqadoodii caadiga ahaa bay u kala baxeen. Ma ahayn xilli igumay simin xilli aan commissionka tago oo xarunta tago oo guddoomiyaha is aragno. Waan isku dayay inaan xarunta tago, aniga askar baa dibadda iga celisay, anigoo doonaya inaan guddoomiyaha guddidu ay qanciyaan oo hab caadi ahoo procedure ahoo muwaadinimo oo aan dhibaato iyo maxaan sheegayay dee dagaal midna, laakiin hab caadiya doonaya inaan igu qanciyo. Commissionka waan isiri tag, askar baa dibadda iga celisay. Aad baan runtii askarta ugu sheegay hawshaa dee jirto, shaqadoodii haysteen. Markii askartii aan gudihii geli kari waayey, aan iskaga noqday, albaabka xidhan runtii oo waxay leeyihiin qof askartu afkooda dee iga timi, qofna sooma geliyay, qofna ka bixi maayo. Xilligaa waa isla xilligaa aan isla maalintaa khamiistii habeennimadkeedii u tag baan commissionka. Marka taasi way iga xidhantay, albaabkaasi way xidhantay. Markii dambe shaqadii baa la kala tegay sabtidii, dee hawshii gobollada loo kala baxay. Markaa taasi waa un culays, ma ahayn umaan tegi kari waayin, laakiin hawshaasi waa hawl waqtigeeduna yaraa, iyaguna aanay diyaar u ahayn.